Doodayna wuxuu yidhi annaga si xun baa naloo golay, Soomaali weyn baa nala ku dhejiyey buu yidhi. Iminka hadda jeer xisbiga looga baqayo kursiga madaxweynenimada inuu ku guulaysto, magaca Soomaali weyn baa lagu dhejiya. Tusaale yar haddaan ku siiyo, Kulmiye, xisbiga Kulmiye ayaa taa lagu bilaabay. Waxyaabihii xisbiga Kulmiye lagu sheegay, wallaahi Waddana laguma sheegin. Kow, qaraxyaa laga geystay madaxtooyada Somaliland. Daahir Riyaale wuxuu yidhi Kulmiya qarxiyo, Silaanya ka dambeeyey. Haddaan Habar Jeclana arrintaa kamaanaan xanaaqin, maanaan ooyin, wadadaasaan ka baxnay. Mid labaad baan kugu darayaa, waxaa la Hargeysa iyo Berbere dhexdooda baa waxaa lagu weeraray nin cadaan oo Germany iyo gabadh Kenyaatiya. May garatay? Gabadhii Kenyaatiga baa dhimatay. Nimankii laayay waliba reerkaagay u badnaayeen. Annagaa nala saaray. Annaga Hargeysaan maalintaa joogay, ugu wallaahi ugu bilaahaya, maalnimadkii la leeyahay Habar Jeclaa ka dambaysa, Siilaanyo ka dambaysa, ilaa maayo Habar Jeclaa ay arrintii soo qabatay oo dhoqosha ay ka soo qabatay. Waa qodobka labaad. Arrinta saddexaad, labada gacmood saa la saara maarta ee calanka Soomaaliya, calanka Kulmiye ku yaalla maarta, baa waxaa la yidhi waa Somaliland iyo Soomaaliya oo midnimadooda ayuu doonaya. Habar Jecle hal hameen kamay xanaaqino, may odhan maxaa waxaa nalo ku leeyahay. Arrinta afraad ayaan kugu daraya, Siilaanyaa shir ka qayb galay Londona, Ingiriiska. Weligaa Ciro miyaa lagu yidhi Hargeysa kama soo degi karo, ma iman karo miyaa la yidhi? Siilaanyo kama soo degi karaa lagu yidhi. Wallaahi Hargeysaan dhex tagnaa, carabna saqan anigu miyey. May garatay? Reer Hargeysa u hiiliyey oo Daahir Riyaale uga hiiliyey, cuqdad maanaan qaadin. War may garatay? Inaadan su-aal baan ku weydiinaya, su-aash kale aniga iga jawaabin. Wixii aad samaysay in maanta mucaaradka Kulmiye ay sameeyaan raalli ma ku tahay? Yaa ii diidaya maanta haddaan ciidanka laayo? Yaa ii diidaya in haddaan magtooda bixiyo? Yaa diidaya? Cid ku wada hadlaysaa ma jirto, waa sharci, adaana sharciyeeyey. Ku soco.
Yow, hortu dhowr waxbaad isku dhex hadlaysaa. Dhinaca waxaad moodaa inay arrin qabaa'ilaad iyo nacayb reero kaa muuqdaan. Dhinaca kale waxaad moodaa inaad xisbiyadii qaranku lahaa aad reera u bedelayso, reera aad ka dhigayso. Ta saddexaad, waxaanad waxba ka ogeyn baad doonaysaa inaad ii sheegto. Ma jirin shir Ingiriiska ka dhacay. Shirkii Kulmiye wuxuu ahaa Maraykan, waana shirkii ugu horreeyay hadalka.
Wallahi Ingiriisku ahaa.
Dee walaal, keebuu ahaa?
Wallaahi Ingiriisku
Keebuu ahaa markaa? Shirkeebuu ahaa shirkaas?
Horta niyow, markii Hargeysa la yidhi Siilaanyo kuma soo
Dee ma dhameeya, ma dhameeya walaal.
De maxaan dhameeyaa? Adduunyo uma rabay sida gabadha ciraad ku indha dilacsatee. Hargeysaan joogay markaa, dadkii soo dhaweynaya ka mid ahaanu.
Soo dhaweynta kama hadlayno. Shirka Maxamed Cumar uu tegey bay ahayd ee Maraykan, shirkii Soomaaliya laga wada hadlayay, Soomaaliya Kulmiye la yidhi waa ina wada hadalkii dib u bilowdaane. Shirka Londani muxuu ahaa? Ma anigu maan maqal, weligiina maan arag. Tanaad leedahay.
Siilaanyo shirku ka qayb galay su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal iga jawaab. Siilaanyo shirku ka qayb galay Maraykanku yaalla miya? Ma Maraykanku ka dhacay?
Shirku Maraykan buu ahaa.
Ma Maraykanku ka dhacay?
Shirku soomaha markii uu Kulmiye mucaaradka ahaa.
Haddaan maxaa ka hadlayaa? Haddaan maxaa ka hadlayaa?
Maraykanka uu yeedhay, waana halkii wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliya kasoo bilaabmeen. Daahir Riyaaloo diiday ayaa xisbiga Kulmiye heshiis waxa lagula galay inay qabtaan Maraykan. Maxamed Cumar waa markii ay yimaadeen, Maxamed Cabdilaahi ninkii la oran jiray iyobaa wasiirka arrimaha dibadda markaa ahaan jiray Somaliland. Markaasuu Kulmiye qabtay Maraykan.
Ingiriisku ahaa. Saaxib, UK buu ahaa. Waa kuwa dadkiiba soo qoraya, wallahi UK buu ahaa bilaah.
Way.
De wen wax maxay anigu xilli hore ahayd, xilli wana yarna wana xasuustaa.
Walaala,
Wala mawduuca mara ku geli mayno. Horta hadalka eeg, mawduuca hadalka eeg bedeli.
Dood inaga gelin meel yaroo qalloocan.
Horta hal kelmad baan ku saxayaa.
Qasdigaagu waa maxay? Waxaan doonayaa inaynu Haye.
Wax yar baan kuu saxayaa. Eeg, mawduuca biyo dhiciisu waxa weeyaan Soomaali weyn baa lagu dhejiyay, ma uga socdaa un ama Maraykan baa u taagan. Taasu baan uga socdaa. Taa ka hadal.
Way, eg niyo, waxaan doonaya inaan caawa horta in badan baad carcararto, warkaaga waan hayaa. Waxaan doonayaa bal inaan hal wax meel aynu saldhigno. Adiga dhibaatadaadana balaan fahmo, ma mid reerba mise waa
War aniga shakhsiyadayda ku soconayne, xisbigeynu nahay, caadi ila hadal. Calool xumada iyo cuqdada inaga daayo, aniga hay soo weeraridii. Cirro ka hadal, xisbigaa ka hadal.
Haye, mawduucii waynaynu isla fahanaa. Ma mawduucii qarankaynu ka hadalnaa mise reerihii? Reerihii anigu macnaa ima sameeyaan niyow.
Ma qof kalaa kuu soo qabtaa wada doodaysaan miya? Ya.
Maya, maya, maya.
Qasataan mise inaga wada hadalna? Ya, ninkan maxaa ka qaldan?
Ma inagaa wada hadlayna?
Dee ma waa ku ixtiraamaya, ila hadalo, wixii aan ku weydiiyey iga jawaab. Wixii aad samayn jirtay haddaan reer Kulmiye nahay ma samaynaa, ha oo maya? Reer bakina.
Wixii aan samayn jiray markaa waa maxay?
Ya.
Okay, si aan u fahmo, wixii aanu samayn jirnay waa maxay?
Dee buur ma fuulaa oo dhawdaa ciidanka ka saaraa, madaxa ma iskaga taagaa?
Waa qodob.
Ma ku dulkaajaa weliba? Ya.
Waa qodob. Way, Waxaan malanaya arrintii Gacan Libaax baad ka hadlaysaa. Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax wixii ka dhacay, ciidanka aad qaranka ee ciidanka biliiska ee meesha tegay baradho iyo milix may sidin, daqiiq iyo laxooxna may sidin. Iyaguna rasaas bay ridayeen. Raggii buurta lahaa ee geelooda buurta ku ilaashanayeyna rasaas bay ridayeen. Xabad dhacdayna xabadda nin bay ku dhacaysaa. Markaa mawduucan aad leeday ma sameeyaa, anaa kula imika soo ima qalmaysid. Waxaan kugu yiri haddii wixii buurta Gacan Libaax laga galay oo ay kala dhacaan, intii iyo in ka badan samee haaye.
Haddiiba taagantahay ya.
Ma maxaad iga doonaysaa?
Wax kastoo aad markii mucaaradka ahayd aad samaysay waa sharci, waana la samaynaya insha Allah.
Adiga buurta gelinaya.
Hata ha raagsan insha Allah. Miyay xunta ya?
Ha, okay, waxaan u malaynayaa waxaad ka hadlaysaa qadiyadan cabsigelinta.
Ko Cabdiraxmaan Cirro inkastoo yidhi lama kordhi karo, hal maalin wallahi loogu dari maayo, hal maalin, one date wallahina loogu daray.
Waay.
Baarlamaanka halka fadhiya maarta, one date loogu dari maayo. Doorashadu wuu qabanaya. Hadduu qaban waayo inaan loo gelinayna.
Idinkoo xisbiga Kulmiya?
Annagoo xisbi Kulmiya. Adma reer baan kaala hadlaan kumika.
Oh, very good. Haddaan ku hooyaa meedee ilaa haddaan reer lama waxa weeye walaalo, Somaliland waxaa ka jira ha haddaan sida eeg, Somaliland waxaa ka jira xisbiyadii mucaaradka iyo muxaafidkiiba. Xaq waxaad u leedahay wix alla wixii muxaafidnimadu ay mucaaradnimada ku ogashay inaad samayso. Madaxweynaha iminka jooga waa madaxweyne ogol inaan doorasho la kordhin, waa madaxweyne ogol in dalka iyo dadka laysku wado, waa madaxweyne ogol inaan cidna lagu tacadiyin. Marka xukuumaddu de waa xukuumad dhisan ee dadka reer Somaliland baa ilaashanaya, qarankaa ilaashanaya, dowladnimaday ku ilaashanayaan. Marka annagu haddaanu nahay dadka xisbiga Wadani taageerayaasha u ah, annagaaban ogolayn in madaxweynaha iyagu ku kaco wax tacadiya oo uu dadka reer Somaliland ula tago. Marka annagiibaa joogna, madaxweynihiibaa ogol, mana jirto insha Allah wax dhibaato dhacaya ee doorashada xilligeeda la
Waayo su'aal yaraan ku weydiiya, raalli hawo, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Yes.
Dowladdan la soo dhisay saad u aragtaa?
Waa dowlad aad u wanaagsan weyaan. Dowlad cusub baa lasoo dhisay, dhalinyara ugu badan, dad aqoon-yahana baa ku jira, dad aan siyaasadda Somaliland hore aan loogu arag baa ku jira. Marka ay la dhaariyo, baarlamaanka ay ka gudubto, ee ay shaqooyinkooda la wada wareegaan, ee ay waxa weeye Somaliland servicekii loogu talagalay qabtaan, markaasaynu saaraynaa maxkamadda aynu odhanaynaa.
Tusaale yar haddaan ku siiyo, wasiirka arrimaha dibadda oo kale saad u aragtaa?
Wasiirka arrimaha dibadda waa nin ku cusub dadka reer Somaliland. Asalkiisu waa dadka Maraykan ka yimi. Waa nin dhalinyaro ah. Anigu waxaan ku arkay Borama, hoteelka Saw baan ku arkay. Waa nin ogol oo garanaya Somaliland halkay ka timi iyo xaggay ku socoto. Marka isaga iyo cabinetka la magacaabay oo runtii dhalinyaro iyo haweena, first time ever saddex hablood oo reer Somaliland in ay cabinetka ku jiraan, waxaan u aragnaa inuu yahay in qof walba wixii loo dhiibay lagula xisaabtamo. Marka
Dadka qaar baa waxay leeyihiin ninkaas wuxuu ahaa dadkii Awdal State u ololeynayay, Khaatimo taageersanaa, Somaliland aan aaminsanayn bilaahay. Saad aragtaa?
Hortu dadku waxaasay lahaayeen, maxaa rasmiya baa muhiima. Axmed waa nin weligiiba ninkani wuxuu ahaa dee reer Somaliland, jahaliyadda Somaliland ee Minnesota ayuu ka mid ahaa, dadka ugu badan ee xisbiga Wadani ku jira buu ahaa. Almost 14 years buu xisbiga Wadani ka mid ahaa. U malayn maayo meel uu qadiyadda Somaliland kaga soo horjeestay. Hadday jiraan cadaymana waa in la keenaa. Arrintaaba waxaa ka sokaysa madaxweynaha cusubi wuxuu dhisayaa Somaliland cusub oo la wada leeyey oo aan ku shaqaysa qadiyadda Somaliland, dastuurka 132-ka qodoba ku shaqaysa ayaa la dhisayaa.
Waan ogolahay. Taa waan ogolahay. Hal su'aal baan kaa weydiinaya. Waxaa tii Somaliland la wada leeyahay dhisaya, soo maaha?
Ku soco.
Ya.
Yes.
Iminka dowladdan iminka soo dhisay maxay dowladda hore kaga duwan tahay oo lagu wada leeyahay? Waa intii uune.
Very good. A good question. Waan jeclaa su-aasha in dadka muxaafidka la weydiiyo. Dowladdani waxay kaga duwan tahay marka hore representativeka, dadka matalaya dadka cabinetka lasoo magacaabay meelahay kasoo jeedaan. Dadka la magacaabay waxaa ka mid ah, sidaad og tahay, first ever markii ugu horreysay full minister beelaha Gabooyo ama beelaha la heebsooca la siiyey. Wasiir buuxa oo ay Somaliland ku yeesheen. Laba, reere aan qalimada Somaliland qaban jirin oo Dadka caadaystay qabyaaladu ay ku tirin jireen ama reera aan tiro badnayn ama reera aan saddexda xisbi qaran dadkii waxgashaday aan ahayn ayuu dastuurku xaqna u siiyey, madaxweynaha Somalilandna aaminay. Saddex, dowladdii hore wuxuu kaga duwan yahay waxaa ku jira dowladdan hablo, waxaa ku jira hablo ministera iyadoonay dowladdii hore ku jirin, oo haweenka Somaliland iyagoo ah kuwa ugu mudan, kuwaasaa ka mid ah inay dowladda hore kaga duwan tahay. Arrinta ugu cajiibsan ee dowladdan ay dowladdii hore kaga duwan tahayna waxa weeye, dowladdii xisbiga Kulmiye waxay dowlad qabyaalad ku dhisan, tribalism ku dhisan. Dowladdanina waa dowlad aad mooddo inay taa ka urursantahay oo ka kooban tahay.
Su-aal baan kaa weydiinaya, iga raalli ah, mawduucan dheer ma jecli, dhegeyso. Hal point waan ku ogolahay, dowladda hore waxay kaga duwan tahay in wasiir gabooyaa la magacaabay. Horta Isaaq dhexdiisa wixii laga magacaabay waa Isaaq, waa Isaaq, may garatay? Imika tusaale, laakiin waxaa muhiim ah waxyaabaha darafyada loo magacaaba muhiima inay intii hore ka badnaato. Tusaale yar haddaan ku siiyo, adoo nin Garxajis ah oo madaxweyne ah, saamiga wasiiradaad ku leedahay iyo wasiirada Samaroon ay leeyihiin way siman yihiin. Isaaq kale marka laga tago, Samaroon maxaa dowladda hore kaga duwanta? Waa intuun bay heleen.
Atinga haddaad u fiirsato cabinetka cusub ee imika, reeraha ugu badan bay Samaroon ka mid tahay ee dowladdan ku jira. Weliba the levely ministerska loo magacaabay gobolada galbeedka Somaliland. Haddaad u fiirsato bariga Somalilandna, waa first ever afar wasiir oo Hartiye ay xukuumadda ku jiraan.
Iminka innaga Isaaq iyo Samaroon dowladda ma u sameeyin? Ha, oo meesha ka jooga.
Isaaq iyo Samaroon sidee ugu sameeyeen?
Golaha wasiirada wasiirada dheeli tiran ma leeyihin?
Ma laha.
Dee haa, sadigii ku ololanaya lahaa dowlad salballaadhaan soo sameynayaa oo Samaroon lahaa waxbaan wixii hore wax ka wanaagsan baan keenaya.
Ma xisbiga ma xisbiga Wadani iyo madaxdiisa ku ololeysay, ma xisbiga Wadani iyo madaxdiisa ku ololeysay dowladda Somaliland la dhisayo Samaroon iyo Isaaq si siman baa loo qaadanaya?
Dee haa, waa adigii si siman baa loo qaadanaya, adiga dowlad salballaadha salballaadha.
Halkeebay ku qornayd, walaal?
Ya.
Halkeebay ku qornayd madaxda Wadaniya sheegtay waayo Samaroon iyo Isaaq baa loo qaadanayaa, si siman wax loo qaadanayaa?
Iminka ma wixii aad Somaliland la wada leeyahay micnaheeda, marka micnaheedu waa maxay?
Somaliland la wada leeyahay waxa weeye resourceska la wada leeyay in dadka reer Somaliland si cadaalada loogu qaybiyo.
Isaaq iyo Samaroon ma reer siman bay yihiin?
Dee Somaliland reero uma qaybsato. 33.3 baa loo qaybiyey 1964. Soo ma ogid Somaliland? Ma taqaana? Hal su-aal iga jawaab haddaad garanayso, waridaan amaad fahan ka haysato Somaliland. Somaliland baarlamaankeeda iyo xukunkeeda qaybsigu ma taqaanaa halka uu ka yimi? Yacni sababta loo qaybsado maxay baa loo qaybiyey? Kamasal baarlamaanka oo kale halkee laga raadraacay?
Xagee laga raaraacayaa? Iminka tusaale ahaan baarlamaankii 60-kii oo kale inta la kala haystay soo garmaysta.
Ha.
Samaroon iyo isku qaad Dhulbaanta intay haysteen macalgabooye ku daran mise haysteen?
Inta imika haystaan?
Ma haysteen.
33.
No, 17 xildhibaan bay haysteen haddaan qabtanay.
De ma facti baynu ka hadlaynaa mise way kula tahay? 33 baynu lahayn xildhibaan, waana ta baarlamaanka Somaliland ee
Laba laab. Horta ma laba laab mar walba? Horta intaa markaas anigu muhiimadan kale waxay tahay Somaliland la wada leeyahay ma intana ya.
Somaliland la wada leeyay macnaheedu waxa weeyaan Somaliland
Imika imika tusaale yar haddaan ku siiyo, Dhulbahante iyo Hartiina lama joogaan oo way wada yaaceen marka runta sheegeen, ma garanaysa? Haddana Samaroontii wada joogtay iyo Dhulbahantii yaacay saamiga dowladda way sameeyeen.
Dhulbahantiyo Samaroon way siman yihiin saamiga.
Dee se u sinaan kara ninaan kula joogin baad xil u magacaawday, ninkii kula joogayna.